Dawladnimadii Kulmiye, Kulmiyihii dambe qarankiina wuu dayacay, idinkana wuu idin dayacay, bulshada Somaliland oo dhan wuu dayacay. Marka maanta yaa maanta sax baynu nahay in Kulmiye laga guuro. Kulmiya maanta waa guri cas. Raggani wuu garanayaa guri caska dee. Guri caska waa laga guuraa. Gurigu hadduu kudkuda iyo qaniin yeesho waa laga guuraa. Iska daaya digada waa la gubaa, xataa digada ayaa la gubaa. Kulmiya waa guri cas. Beenaale markhaatigiisii fogeeyo, waa idinkaa qiray, waa idinkaa qiray. Waxa weeye wiilka kurayga dhallinyarada ah ee geela loo diro, raggii geela hayay dee waa ka halkan jooge, ee geela loo diro maysigaas la qaabilsiiyo, hadduu maysigaa ka soo bixi waayo oo dayaco marba iska seexdo ama wiilal kurayaa iska raaco oo geelu kala goosmo, odayga reerku wuu casilaa, shaqada geela wuu ka beddelaa. War soo maaha? Inanta adhiga loo diro, inanta adhiga loo diro hadday xoola nuhulna noqoto oo adhiga ay adhigu ka goosmo oo ay dawacadu adhiga ka cunto ama ay subaxii markay xerada ka foofinayso ay tiro ku saari weydo, tiro markay soo hoyanaysana tabi weydo, wankii galaasha lahaa, yaa kii muxuu ahaa caynka ahaa, laxdii caynka ahayd, tii saddexda barood lahayd, tii hadday tabi weydo subaxiina ay tiro ku saari weydo, iyaduna waa beddel. Odayga reerkiiyo islaanta way beddelaa, waa la casilaa, yaa waa la casilaa. Waxa weeye noloshoo dhan baa sidaasa. Hoggaamiyaha qaranka iyo dawladda la doorto hadday qarankooda adeegii ugu fillaan waayaan, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay sumcad, hadday kaafii waayado, waryaa wadaanta geelada ku fillaan weydaa mid kale ma kaafido. Waa beddel, iyaguna waa beddel. Yaa beddela? Waxaa beddela shacabka. Cod baa lagu keenay. Waryaa xoog kuma timaado dawladdu. Shacab dimuqraadiya baynu nahay, cod baa in lagu keenaa. Haddabay dawladdu ballamaha ka baxdo, adeegyada ku fillaan weydo, codkii lagu keenay maalinta dambe lagu beddelaa. Maanta idin soo martay waa maalintiinnii, waa jaaniskiinnii. Kulmiya waa beddel, waa beddel. Haddaa maqasheen iyadoo laydin leeyahay mucaarad baa dal jabiyey, ciidan jabiyey, qaranka ka fashiliyey, waryaala mucaaradka waxa ma xukumo, waa rag suuqaa iska jooga, yaa waa siyaasiyiin iyo muxuu ahaa muxtarima oo aan qaranka xilka hayn oo aan loo dhaarin. Anigu maalintii aan dawladdii ka tegey baa shaqo dawladeed iigu dambaysay. Shicib baana maxaan jebin karaa? Nin shiciba ciidanka kamaan mas'uul hayn. Cabdiraxmaan Cirrana waa la mid, waxba kamaan mas'uul hayn. Wax lagu canaanto isaga iyo aniga iyo inteeda mid ah midna ma jirto. Raggii qaranka maamulayey baa wixii fashil ka soo baxayna iyagaa leh, wixii guul ka soo baxayna iyagaa leh. Hadday guul keenaan kamaynaan gaasireen, kamaynaan gaasireen. Guuldarradana iyagaa leh, guuldarradana iyagaa leh. Yaan laydin khaldin. Waxaan ku soo ururinayaa maanta urur cusub baynu yagleellay. Waxaan ka warramaynabaa inagu qasbay inaynu ka guurro xeradii hore. Waxa weeye Kaah baynu doonaynaa inaynu xisbi qaran ka dhigno. Kaah baynu doonaynaa inaynu xisbi ka dhigno. Musharax Cabdiraxmaan Cirana waxaynu doonaynaa inaynu madaxweyne ka dhigno. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu isbahaysi la sameeyey xisbiga Waddani. Waxaannu kula shuraakownay waa hal qodob qudha, inaannu Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali madaxweyne iyo ku-xigeen inaynu ku caawinno codkeenna ayaynu kula shuraakownay. Waxa weeye Kaah iyo Waddani iskuma biirin, labadeennuba xisbinimaynu doonaynaa, laakiin Waxaynu ku wada soconnaa waa arrintaa madaxweynaha, waa labadaasaynu ku wada soconnaa. Dowladnimadaynu la wadaagaynaa, dalkan inay wax wanaagsan horseedaan baynu ka doonaynaa. Musharaxaa iyo ku-xigeenkiisu markay idam Ilaahay guulaystaan, waxaan idinkaga tegayaa midnimadiinna iyo wadajirkiinnana adkeeya. Midnimada iyo wadajirka Somalilandna maanta waynu adkaynaynaa. Isbeddel, isbeddel ayaa maanta inoo ballana. Gaadhiga isbeddelka raaca, gaadhiga isbeddelka raaca, ha raacina gaadhiga wadda dhuxuleedka maraya, ha raacina kaa, ha raacina ka waddada halowgaa maraya raaca, ka dib u socdana ha raacina ee tirada dib uga ciiray kaana ha raacina, yuu idinla dhicina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.